Ugu yaabka badnay baa ina hayaa. Kow, Jubbaland ninkii la jira Cabdirashiid Janan ee dowladda Soomaaliya ay u soo xilsaartay meesha la yirahdo Gado, madaxa nabad sugidda u talagashay, maanta Jubbaland buu la qadinayaa. Waa qodob. Qodobka labaad, Koonfur Galbeed Soomaaliya saraakiisha ugu badnay ee ciidamada yaa ka goostay. Darraa waxaa la socotay ninkii la yiri Aadan, ninkii la yiray guddoomiyaha tuulada loo yaqaano Awdiinle, waa kii Baydhabo soo galay ee asagoo 40-ka ciidanka watay, saddex baabuur tigid ka wata soo galay. War bayna ka hayaa. Puntland maxaa maanta ka cusub? Ciidamada ugu tiro badnaa ee loo dowladda Puntland ay lahayd ayaa lagu daabulaya duleedka magaalada Boosaaso, ayagoo la rabo in lagu caburiyo ciidanka PSF. Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamijka faahfaahsan. Haddaad ugu cusubta nagu soo bir, haddaad hor nala socotay waad ku mahadsan tahay. Aan ku bilowna Jubbaland. Cabdirashiid Janan Ndakore, ninkii wasiirkii hore ee Jubbaland ee arrimaha amniga ee Jubbaland ka goostay, ee la socoteen axwaashii xaaladihiisa ee Soomaaliya u galay, ee haddana ka imaaday, ee ninkii Axmed Madow haddana ay isqabteen, ee yidhi: "Axmed Madow, adna xiniyaha kugu yaalla, anigana xiniyaha u yaalla, marka marna ii talmaysid, Geda waan la go'ayaa." Intii sheeko lagu afuufay ee Geda lagu afuufay ninkii jiray wasiirka amniga Soomaaliya ee Fartaag, wixii oo dhan horta isla soo gudhay. Wixii ma ogeedeen zero bay noqotay hata. Horta boqobsada hortaasi ninkii Cabdirashiid Janan ahaa hortu Kismaayo hadda la qadinaya. Qabso warka cusub wey hadda ee hadda soo baxaya. Waxyaabuhu dhahayna waa idiin sheegayaa. Kow, wuxuu yidhi: "Anigu maalinkaa waxaan lahaa dowladda Soomaaliya waa dowlad horsocod leh, nabadgelyada ka shaqaynaysa, dalka ka shaqaynaysa, horumar ka shaqaysa ayaan islahaa. Marka maxaan islahaa," wuu yidhi, "oon dhahay qalbigay uurkay dadka shacabka reer Gadana ugu sheekeeyey," wuu yidhi, "nin horsocod aan lahayn oo Axmed Madoobe ah oo madaxweynihiisii hore mogta, sideen oola shaqayn karnaa? Lama shaqayn karna," wuu yidhi. "Waa inaan la jaan qaadnaa ummadda Soomaaliyeed." Waan iska soo tegay, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Dowladda Soomaaliya waa isoo qaaday," buu yidhi, "xerada UK bay keentay," buu yidhi, "dadka iyo ummadayda baan la colloobay oo yaan buudka la maray," buu yidhi, "oon intaan sandulleeyabana hoos keenay dowladda Soomaaliya hoos keenay," buu yidhi. Waa kii diyaaradaha kulma ee helicopter dhegeysa ee ciidanka Jubbaland ay weerarka usoo qaadi jireen. "Waan ka adkaaday," buu yidhi, "laakiin Gado waxay noqotay," buu yidhi, "mid saa u lalaata. Belex Xaawo iyo Dool iskuma gudbi karaan xagga ciidamada barnaamijka amniga. Luuq iyo Belex Dool iskuma gudbi karaan," buu yidhi. Garbahaarey iyo Baashi adoo caqabadaas idil buu ka sheegay. Wuxuu yidhi: "Waxyaabaha hadda igu qasbay in aan dowladda Soomaaliya ku biiro waxaa kamid," uu yidhi, "kow, inaan xuquuq Gedo ama ummadda reer Gedo aan u soo dhici iska daaye, askartii ila joogtay ee xerada UK deganayd ee aan dadka kala soo go'ay mushaar waan waayey," buu yidhi. "Mushaar waan u waayey," buu yidhi. Saa darteed waxaa loo baahay marka, wuxuu yidhi, meel caqli uu u socdo in la helo oy dabeel u socoto, biyo miira u socdaan. Wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay ereyga ah dibiga caddaa markii dibi madow la cunay. Uu yidhi: "Maalinkii dibiga koowaad la cunay baa ani lay cunay." Wuxuu yidhi Cabdullaahi Shibir oo guddoomiyaha gobolka Geda ah, maalinkii uu dowladda federaalku ka tegey, uu Jubbaland Axmed Madow hoos tegay, ayaan maalinkaasaan waxaa ii soo baxday oo iisoo bidhaantay, buu yidhi, oo iisoo iftiintay in ay meesha wax ka soo socon, buu yidhi. Wax ka soo socda ma laha, buu yidhi, ayaa ii caddaatay, buu yidhi. Marka dadka reer Gedo wuxuu la hadlay, wuxuu la dardaarmay dadka reer Gedo. Wuxuu yidhi: "Reer Gedow, hortuu dhibaatan haysata," buu yidhi. "Dhibaatada tii u weyneed baa ina haysata. Waxaan idiin sheegayaa," buu yidhi, "maanta laga bilaabo ani kolley dowladdaydii iyo duqaygii saaxiibkay Axmed Maxamed Isle Axmed Madoobe ayaan u tegayaa," buu yidhi. "Saa darteed waxaan idiin sheegayaa," buu yidhi, "waad aragtaa dowladdii aan rabnay, aan dugsanaynay, een u soconay, u hanqaltaagaynay, een u humu weynayn, halkaasi ku dambaysay," buu yidhi. "Intay naga guurtay," buu yidhi, "oo Koonfur Galbeed ay riiqday," buu yidhi, "oy ka gudubtay," buu yidhi, Ayay hadda Puntland dabka dhexshidaysaa buui. Marka wuxuu yidhi, anigu waxaan go'aansaday buu yidhi, halkaasaan aadayaa meeshaan. Marka hore anaa khaldamay buu yidhi, markayga hore waa khaldamay buu yidhi, khaladkaygii baan hadda yaan dib u saxyaa buu yidhi, waxaan dib oola madoobayaa buu yidhi, sababto waxaan ahay nin wasiir ah oo la ixtiraamo oo dadku ka dambeeyaan oo Doolow, Beledxaawo, Luuq, Garbahaarey, Ceelwaaq intaas ka shaqeeya iyo Jubbaland oo dhanba wasiir u ah ayaan ahaa buu yidhi. Haddana waxaa noqday shimbir ku soo ekaatay xerada UK ayaa noqday buu yidhi. Saa darteed dowladda Jubbaland wuxuu yidhi waan raaligelinayaa buu yidhi. Dowladda Soomaaliya wuxuu yidhi qoryo cad baan u tuuray buu yidhi. Dadka reer Gedo waxaan leeyahay buu yidhi, meeshii dantiina ku jirto aada ayaan dhahayaa. Intaas hortu warkaas waa war cusub had soo baxay. Haddii aan kaga gudubno Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore amniga Jubbaland ee haddana dowladda intay usoo xilsaartay ama usoo magacowday waxaa tahay madaxa nabad sugidda ee ammaanka Gedo ee laga hoosguuray, cidlo laga dhigay. Wadaxso ninkii ahaa Cabdillahi Shimbir Axmed markaas ku dhacay, haddana dib usoo laabtay Macalimow, wada xasuutaan ninkii magaciis ma garan hadda, ninkii sheekhaalada ee amniga haystay isha magaalada Doolow haystay, markii uu yidhi Itoobiyaanka meesha midkaas kale intii diyaar lagu qaaday Xamar laga tuuray, la yiri qol lagu tuuray. Gedo horta waxay noqotay meel eber noqotayba, waa meel la yaba. Intaa haddii aan kaga gudbno Gedo, Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan waxaad ka warhayseen ninkii Ibraahim Kalay ahaa ee guddoomiyaha magaalada Awdiinle ahaa ee saaxiibada dhow la ahaa ninkii la jiray Koonfur Galbeed madaxweynihii hore Lafta Gareen, wuu ka soo goostay, wuxuu imaaday magaalada Baydhabo. Afhayeenkii ninkii ahaa Lafta Gareen ayaa hadlay. Wuxuu yidhi hadal fiican buu kula, wuxuu yidhi meel ciyaar dhammaanaysa inaad tigid u goosato wax munaasaba ma aha. Bal waa kan muuqaal ku dhahay, loo dhegeysta. Waayahay, muuqaalku waa dheer yahay. Dabcan Koonfur Galbeed Soomaaliya colaado ayaa kusoo wajahan. Ninkii ahaa waxaa la soo dhaweyey dabcan saraakiishii kasoo goosatay Lafta Gareen ee safkii Lafta Gareen kasoo baxday, soo gashay safkii Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa kusoo dhaweeyey. Markaas si fiican ba oola hadlay, dadkiina dib oola midooba ayuu ku yiri. Marka halkaasna way maraysaa. Marka Koonfur Galbeed saaka waxaa la sheegaya oo Jimco ah in deegaamo qaarkood dhaqdhaqaaqo xoog leh inay ka wadaan ninkii la jiray Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka wado ayaa la sheegayaa. Intaa haddii aan kaga baxno Koonfur Galbeed Soomaaliya, wixii kasoo baxo waan la soo wadaagi doonaaye. Maanta magaalada Boosaaso waxaa lagu daabulayaa oo ninkii la jiray Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu ciidamadii ugu tirada badnaa ayuu wuxuu ku daabulayaa meesha la yidhaahdo Boosaaso oo ciidanka BSF ay ku xoogan tahay sidaad ogtihiinba. Marka waxaa la sheegay, waxaa kaloo ah wararka ka mid ah ninkii ahaa Takar iyo Siciid Cabdullaahi Deni way kala tageen. Maxay u kala tageen? Odayaashii rabay inay u kala daba qaadaan ayaa waxaa wuxuu yidhi ninkii la yidhaha Takar, wuxuu yidhi anigu ninkan marna lama heshiinayo, waxaan boorka ka jafayaa ciidanka 54aad ee guutadaas halka deegaanka degnayd ayaan boor ka jafayaa, qarannimaan u go'ayaa buui. Haddaba arrintaasna mashaakil ayaa ka soo baxaysa, wixii ka soo baxana waa ila soo wadaagi doonaa haddii aad ugu cusubta.